Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta waqooyi, ayaa waxa ay tilmaamayaan in halkaasi xalay uu ka dhacay dil argagaxle, kaas oo loo geystay dad rayid ah ku dhaqnaa magaaladaasi. Waxaa la sheegay wiil ka mid ah dadka magaalada Gaalkacyo oo ahaa tagsiile, kaas oo gabar ka soo qaaday goob dalxiis ah oo ku taala magaalada Gaalkacyo, xalay rasaas lagu hubiyey. Waxaa la sheegay rasaastaasi ay ku geeriyoodeen gabadhii iyo sidoo kale wiilkii darawalka ahaa. Arrintan ayaa waxaa aada uga argagaxay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan dadka gobolka Mudug, waxayna ku tilmaameen arrin aan la aqbali karin. Waxayna sidoo kale ay tilmaameen in hay'adaha ammaanka ee gobolka Mudug laga doonay inay gacanta ku dhigaan ammaanka, oo ay sheegeen in muddooyinkii dambe ee faraha ka baxday. Dilalka xiga ee arxanka daran ayaa kusoo badanaya gobolka Mudug, waxaana la tilmaamayaa in arrimahaasi ay ku saleysan yihiin aanooyinka qabiilka. Dadkan la dilay ayaa waxaa la sheegay in loo dilay heeb qabiil. Waxaa arrintaasi ayaana ah mid ka fog diinteena Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Dhinaca kale, qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka dhacay dhibaato loo geysanayay dadka rayidka ah oo u badan caruur iyo haween. Maxamed Ruur, FF Somali TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.